Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa dalka iyo waa in islaamaya iyo wariyaashiina iyo maamulkaba. Salaan ka bacdi, iyahow hadalladaasi waan dhegaystay kuwa Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, iyo Deni. Waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisu inay ku fashilmeen hanaankii deyn cafinta. Koley anigu ma garan karo hanaanka deyn cafinta waxa maamul goboleedyada ka soo galay, anigu ma garan karo. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa hab transparency oo dhaqaalaha ee maamulaysa si mubaashira loo daawado oo wixii laga rabay ay fuliyaan. Laakiin maamul goboleed qolada deyn cafiska ee laga dalbayo, maamul goboleed ay wax ka dalbanayeen ma jirin, ma jirin. Laakiin waxa laga dalbanaya waxay ahayd habka financial regulationka Soomaaliya inuu hagaagsan yahay oo nidaam saxsan ay wax ku maamulaaneen, ama dhaqaalaha la siiyo ha ahaado ama midka iyaga u soo xaroodo oo cashuurta ay qaadaan ha ahaado. Shuruucda Ilahay duqadari dhaqaalaha lagu maamulo iyo shuruucda lagu maamulo amniga inay ka shaqaysiiyaan oo dad bini aadan oo wax loo dhaafi karo oo wax loo cafin karo oo la taageeri karo, la maalgashan karo inay waddanka soo gaarsiiyaan baa laga rabaa. Ayaga waxaa laga rabaa marka inay maamul goboleedadooda gacanta haystaaneen. Laakiin hadday qorshahoodu noqday, qorshahoodu hadduu noqday maamul goboleed meesha ka saar ama qoys meesha ka saar ama maaragtay qoyskan jagadan dhaafsii iyo wax lamid ah, oo ay noqdeen dad Ilaahay duqadarahayo kursiga ay fadhiyeen iyo waxay u dhaarteen iyo mas-uuliyadda hayan garan waaye inay maamul goboleeda kula soo jihaystaan, anigu ma garanayo. Midda labaad, waxa weeye qolada maamul goboleedyadu laftigoodu oo kala hadlaya maamulka Puntland, anigu ma garan karo inay yidhaahdaan baa la rabay warnaga deyntaas nama soo gasho, nidaamka dowliga federaalka baa laga rabaa inay yidhahdaan baa la rabay, inay yidhaahdaan yeeli mayno haddii deynta la cafiyo, Ilaahay hadduu qadarayo hadhow dhaqaala waxna ka siimayo bay yidhaahdeen. Laakiin waxaasna waxaa iska ahayd qoladaas bamgareeya, laakiin wax hadda maamul goboleedyada u yaala anigu ma ogi. Waxa uga yaala keliya lacagta budget supportiga ah ee dowladda federaalka la siiyo, waxa ay ka siiso maamul goboleedyada inay maamul goboleedyada wasaaradooda maaliyadda iyo hanaankooda hanti dhowrku inay si saxa u xisaab celiyaan nin oo nidaam sax ay marsiiyaan keliya unba halkaas bay kaga xiran tahay. Laakiin anigu ma ogi wax kaloo ku xiran maamul goboleedyada. Kole aqoonta anigu aqoonta u leeyahay hanaankaas sidaas weeye.
Waayahay, marka laga soo tago arrimaha deen cafinta oo ah khilaafka halka uu salka ku hayo, sida ay dadka u dhundaloolo arrimaha dowladda federaalka iyo Puntland ay sheegayaan, waxaa jira hadallo madaxweynuhu uu sheegay in wixii 24 sano lasoo dhisayay in 24 maalmood ay ku dumi karaan.
Wallaahi dabcan anagu dadka shacabka Puntland iyo indadgaradkooda iyo siyaasiyiintoodu waxay u arkeen Xasan Sheekh shar uu soo wadaa loo arkay. Laakiin anagu haddii hadda wadankii baa joognaa, odayaal wax kasoo maamulay baan nahay, dhibaato uma jeedno. Puntland dad isxaliyo weeye, doorasho maanta ko uma ahan, kursiga waqti dhammaanaya maanta uma ahan. Waxa dad isxaliyo weeye, xalkooda iyo systemkooda hagaagsada weeye. Inuu asagoo shar ifiyo meeshaas waxaan malaynayaa kuma aysan jirin. Laakiin mataqaana isagaa wax ku jiray oo cadaawada soo tuuray. Waxaan garan karin inuu bixiyey kharashaad oo dad siiyey oo dad raba inay wax halaagaan. Taasna anugu dee kuma dambaabi karno hadee, laakiin waa la arki doonaa. Laakiin anigu Puntland wax shara oo haatan aan ka malaynayna dhexdeeda inay ka dhacaan ma aaminsanin. Wixii sharana Allaan ka magangelaynaa. Nimankaas federaalka joogaahi suuqaa markaa dhex martid dadka shacabka Puntland hal qof oo u haya kalsooni iyo rabitaan ma aanu arag. Marka maadaamase dowladdiina haysan, shacabkiina haysan, inay iska aamusaan baa u khayroonayd oo ay raadiyaan siday shacabka iyo dowladda ula macaamili lahaayeen oo ka wanaaga ay raadiyaan baa la
Hagaag, meel fagaaro ah ayuu madaxweynaha dowladda Puntland kaga sheegay in inta aan la gaarin 25-ka May la xoreeyo magaalada Laascaano, Puntlandna aysan waxba qarsanayn oo ay dagaalkaas qayb ka noqon doonto. Waxaana uu sheegay inay xiriir leeyihiin maamulka dowladda federaalka ah iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo siyaasiyiin kaleba, taasina ay ka hortagayaan.
Waxaa la yidhi Maqaanid baa liyi kumaa tahay lama yidhaahdo. Xasan Salama wuxuu soo weeraraya Kaalkacyo. Anuu markaa maamulka Puntland oo Cabduul hogaaminayaan kamid ahayn, laba jeer buu Kaalkacyo soo weeraray. Dadkii Sool oo la dhameeyey oo la baabi'iyey oo madaafiic lagu garaacay oo guryahooda laga saaray oo isbitaalada laga berberiyey oo ganacsigooda la berberiyey oo dhahaya calanka buluugin baa wadnaa. Xasan Sheekh hal mara beber waxa uu sameeyey ma jirto oo uga hadlay oo macnaha nidaam dooliya saxa uma umarin. Ra-iisul wasaaraha dhahaya qabiil yaa qabiil macnaha Laascayn lagu guro waxba tari maayeenna. Haddee wax markii la waayey dowlad u gurmata, dee inay dadku waa qabaa'il Soomaalida, inay qabiil u gurmado waxba lagu diidi maayo. Maamulka Puntlandna waa inuu difaaco Laascaanood, waa waajib dastuuriya dul saaran weeye, waa waajib xaq ah oo diiniya weeye inuu difaaco. Sababta dadkan Soomaaliya ahi way burbureen, dadku waa beelo, dadku waa dad iska dhibanayaal ay awalba ahaayeen. In beel beel qabsato aan waxba la saxiixan, waxba la heshin, waa wax khalad mise masac kala beel daga tag markay yidhaahdeen. Marka nin hadduu kelmaddaa yidhaahdana, shacabka Puntland oo dhan waa ku garab taagan yihiin inuu hadduu xoreynayo ama difaacayo gobolka Sool. Shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta iyo culummada iyo cid walba ku garab taagan tahay, wuuna ku saxsan yahay inuu yidhahdo waa ka gaabiyey.
Marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda, isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo Soomaaliyana ay doonayso inay hore u socoto, sidee la isugu soo dhoweyn karaa khilaafkan meesha looga saari karaa ku saabsan maamulka dowladda Puntland iyo dowladda dhexe federaalka ah?
Horta reer oday u weyn baa maamula oo haga. Tala xumaatay hadday aragtid waa reerkii odayga hagistiisii weeye. Dowladda federaalka ayagaa dadkan inay hagaan oo siyaasad ku hagaan oo amni ku hagaan oo walaaltinimo ku hagaan oo isku keen iyagaa laga rabaa. Haddii iyagii colaad ay u qaadaan maamul goboleed shacabkiisii, dowladdiisii, horta waxba inoo hagaagi maayaan. Xasan Sheekh waa la doortay, waraaqdiisa waa u cadayd in waxaa la rabay uu dadka iskugu yeero, dadka waxgaradkiisa u yeero, maamul goboleeda u yeero, yidhaahdo warna oday baa inay idinkuna shaqadii fuliya, ila shaqada dalka ka socota waxaa fuliya maamul goboleedada fuliya. Dowladda federaalka ee gobolka Banaadir bes bay shaqada ka fulisaa. Inta kaleeto waxay u tahay sabalaayar inay wax banooniga u qaybisaa, inay saxa banooniga u qaybiso baa laga rabay. Deeqihii bay dhex gashay caalamku bixinaayo oo waxay awalba dadkii ugu taakulayay buu dhex galay. Ergooyin baa loo ergey, sida madaxweynuhu sheegay, ergey buu magacaabay. Hanaanka dowladnimada dhan buu agmaray. Wuxuu fuulay wax gaari, wuxuu fuulay meel u socda aan la garanayn. Kow xafiiska isagoo aan la wareegin lacag corruption oo Soomaaliya lagu burburinayay buu saxiixay, waad ogeydeen. Kow isagoo xafiiskaba la wareegin, anu weligii maanu arag madaxweyne xafiiska aan la wareegin oo digrii soo saaraya, waa wax yaab leeyahay, ma garatay? Halkaasuu ka bilaabay, marka kalsoonidiisi buu lumiyey. Dowladdii Kenya oo 7 beri u dhiman tahay madaxweynihii doorashadiisii buu ka degay oo iska soo saxeexay, waad ogeyd, wax dhiira lama soo gelin. Nin wuxuu noqday gaari buu fuushan yahay meel u socdo aan la garanayn, oo aan jahalahayn oo aan waddo ku socon. Marka dee isagaa laga rabaa haddii haata maamulka Puntland wax khaas ah oo dan gooniya ay wax ku xidhaaneen Puntland. Dee madarow aqoon baad u leedahay, Puntland waa meel dhaqan, dadka dhaqankaabaa jooga, siyaasiyiinta kala jooga. Xasan Sheekh wuxuu oran karaa war iga qabta ninkan, waa gardaran yahay, hala qabto oo oran karaa, waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, tilaabana ma qaadi karo. Laakiin shacabka Puntland waxay uga duufteen maamulka Puntland, waxaa la arkay in guri khayr u rarayn ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Warraba waxa yarka ay haystay inuu ka burburiyo keliya, waxay deeq ay horey u haysteen inuu dhaafsiiyo uu rabay. Meesha wuxuu kusoo dari lahaa waxay haysteen inuu kasii qaatuu rabaa. Halkaa dhibaatada taagan, madarow.
Adigoo soo koobaya, maxaad xal u aragtaa?
Anigu waxaan xal u arkaa in maaragtay ummadda la isku keeno, siyaasiyin la iskugu keeno, hab qalbiga la iskugu keeno, xafiisyada la fadhiya ee dowladeed, kuwa maamul goboleed iyo kuwa federaalkaba aysan noqon wax lagu dan shaksiga lagu qabsado, laakiin ay noqdaaneen wax dan caama lagu qabto. Wixii khaldamay waa la sixi karaa. Intii Soomaaliya 33 sano ay burbursanayd, Burundi baa, Rwanda burburtay, waa weydeenoo way hagaagtay.
Etoobiya waa dhawood isku dhacday, waa weyda dib, waa ogtahay, dib bay hagaagtay. Kenya waagii Ilaahay ku qadarahayo Kibaki iyo waadogay, way 1000 qof ka badan ba hal mar dhimatay, way heshiiyeen, waa hagaagtay. Jabuuti baa waa dhaxasay urur furud la yidhahday iyo balaayo isku dagaashay dhowr iyo sagaashankii, way heshiiyeen, waa hagaagtay. Yaman oo haddayna ka dambaysa iyadana baa hagaagaysa. Annagu marka inaan noqono dad iska cilmo yaala oo banaan yaala oo waxba xigmad ku salaysnayn waxa isku hayaa ama sanadee dad ehel oo walaala oo wax walba ah inay maalmoba is haystaan waa wax foolxumo ah. Dadkeena badda ku dhammaaday oo wixii baddeena ku jira in la qaatay, ummadeena la iska hor keenay, mashaakil inuu dhaco waxaa keenaya oo dhan waa hoggaan xumo weeye. Hogaanka inuu Ilaahay uu hagaagana dee waxba ma hagaagi karaan. Dadku inay yidhahaan fafiru ilallah, Ilahay xaggiisa inuu cararaan oo qof walba Ilaahay ka cabsado, kursigu fadhiyo Ilaahay uga cabsado, uusa dan shaqsiga ku qabsan, danta caamka ku qabsada loo baahan yahay. Sidaasaa laiskugu imaan karaa, madarow.